Satirkaya ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayre iyo semaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Madaxweyneheenow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Suuradaada waa lagu farxa, samaa iyo gargaar wado. Suuradaada waa lagu farxa, samaa iyo gargaar wado. Kii samaha wade, safarkaagu waa qayre iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim.
Ummadda reer Jabuuti iyo ummadda deegaanka oo dhanba waan isalaamay. Salaanta muslimkaan igu salaamay dhammaantiin oo dhanba. Caawa taariikhdu waa 29 bisha Novembar 2020. Waxaa baaqa nii soo diraya walaalkiin, saaxiibkiin, in adeerkiin, Suldaan Cabdalle Dabarkaale Axmed. Insha Allah madaxweynaha mustaqbalka Jabuuti, dowladda madaragtay dhalan doonta. Dhowr qodob baan isku taagayaa oo kooban. Waxaan u soo galay barnaamijka caawa in aan marka hore nila socodsiiyo imitaanka madaragtay ee Jabuuti ay timiday islaanta madaragtay madaxweyne isku sheegga Etoobiya Sahle-Work ee safiirka ka ahanaysa Jabuuti 9-ka sinadood waxay u timiday iyo ujeeddada Etoobiya ka leedahay yaan madaragtay aan nii sheegi doonaa. Waa très important, waana mid loo baahan yahay. Waxaa kaloon aan nii sheegi doonaa insha Allah dagaalada Etoobiya halkay ka socdaan iyo xaggay ku dambeynayaan yaan madaragtay analyska aan isgu taagi doonaa oo nii sheegi doonaa, iyo dhibaatada maaragtay geeska ka soo socota, khasuusan madaragtay Etoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Sidaad ogtihiinba wax badan oon sheegay, wax badan oon maaragtay aan nila wadaagay waad aragteen. Intaan arrintan aan madaragtay aan soo koobin, ballankeennu waa beritoole insha Allah, beritoole galabnimada oy bishu 30 tahay yaan madaragtay waxoo dhanba faafinaya. Laakiin iminka waxaan doonayaa in qodobadaas inaad maaragtay madaxa geshatiin ood messagekaas aad tabisiin ummadda geeska oo dhanba, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti. Waa très important. Mid kalena waxaan u sheegi doonaa ummadda reer Jabuuti cadowga ay leedahay ee soo jireenka ah xagguu maanta taagan yahay iyo ujeeddada uu watoo dhan oo ay Jabuuti ay ka wataan, waxaasoo dhanna waan isku taagi doonaa hadduu ilahay raa. Marka hore intaan gudagelin waxaan doonayaa inaan hambalyo, bogaadin, kalgacal walaaltinimaa, kalgacal walaaltinimaa iyo mid markaan sii daadego cashiiranimo oo faamyahaana, sababtoo ah qofkaas waa qof aniga aad igu qaalisan, waa qof aad iyo aad igu dheer, waana qof madaragtay halganka meel adag kaga jira kuna soo biiray labadan sinadood ee maaragtaan ku jirno. Maantana halgankeedu iyo halgankiisuba si xawliga u socdaan. Marka mahadnaqaas iyo hambalyadaas kow waxaan u soo jeedinayaa walaashay, marna in adeertay, marna in abtiday, marna madaragtay habeertay, Fadxiye Bukaaco. Ilaahay cimrigaaga ha daayo, Ilaahay caafimaadkaa kuu daayo. Jiroo joog baan ku leeyahay, jiroo joog baan ku leeyahay insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa labadeennoo wala soconna inaan Jabuuti ka soo daadegno insha Allah. Labadeennoo wala soconna, anigiyo Fadxiye Bukaaco wala soconna, inaan Jabuuti ka soo degno oo aan madaragtay aan halkaas dowladda la dhisaayo aan qayb libaax ka qaadano. Waa Ilaahay waxaan ka baryayaa caawa oo ay taariikhdu tahay 29 bisha Novembar 2020, baaqaasoo ka soo jeedinayo magaalada London insha Allah. Marka Fatxiye Bukaaco waxaan isku taagayaa oona dhegaysiinayaa oy maanta ka hadashay waxyaalo badan oon madaragtay aan had iyo jeerba sheegi jiray oo gaar ahaan ku saabsanaa walaalkay Ilaah u naxariistee Maxamed Jabha, Maxamed Jabha, Ilaah u naxariistee, mujaahidkii halgamaagahaa ee u dhimanayay, u halgamayay ummadda reer Jabuuti. Yaan doonayaa in Wixii aan sheegayay sanadka hor iyo inka badanba ee aan lahaa ninka madaxweyne isku sheega ee Fruud, Maxamed Kadhacami, waa khaatil, Maxamed Kadhacami waa beenaale, Maxamed Kadhacami waa dilaa, Maxamed Kadhacami waa ninka Canfar la daadegay, khasuusan ummadda Canfareed ee Jabuuti iyo ummadda madaragtay reer Jabuuti ciddad ha noqoto. Waa ninka madaragtay dilka Maxamed Jabha qayb libaax ka qaatay, ee markii dambena qayb libaax ka qaatay isagoona ayna khuseyn ya walaalkeen ku jira Gabood, Fuwaad Cali Yuusuf, Lieutenant Fuwaad Cali Yuusuf soo dhex galay. Jabhuu khaarijiyey, rag badan oo Fruud ku jira oo taariikhdooda aan hayno yuu qayb ka qaatay oon intaasoo jeer ka hadlayay. Isaguna wuxuu u soo biyo shubtay inuu u yimaado maaragtay walaaladeenna maaragtay Soomaaliyeed ee Ciise, uuna Fu'aad godkaa geliyey. Waana horena waa niigu sheegay, waa niigu celinayaa. Fu'aad Yuusuf Calina tay ku heshiiyeen waxa weeyaan inay sida Maxamed Jabha u dilaan, uuna sheegin. Hadduu iminka hordhac sheegay oo ay arrintaas soo baxday inuu Kadhacam iyo rag kale ay ku jireen, ya haddana waxay doonayaan inuu isagoo nool inuu soo baxo. Taas waatay ka seexan laayihiin inay halkaa jeelka ku dilaan. Cudur buu qaaday, wuu bukooday, wadnaha istaagay oo halkaas uu ku dhinto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka soo saaro oon halkaas insha Allah aan wax ka qabanno oo aan cadaaladda hor keenno wixii ummadahaas iyo dilka iyo dhibaatadaa geystay. Waa ballan waxaan nii qaaday insha Allah. Marka hore Fatxi Bukaaco, wixii aan sheegayey iyo wixii aan Kadhacami iyo groupka aan ka sheegayay ku saabsanaa dilka Maxamed Jabha, uu Kadhacami bil walba iyo labadii biloodba uu safaaradda Faransiiska Baariis iyo Belgium uu tagay oranayay aan mudaharaadno, uu sawirada qaadanayay, ruwaayaddii way dhammaatay, ruwaayaddii way dhammaatay. Walaashayna waa taasi soo garab joogsatay ee wixii aan sheegayay raggii Canfareed lahaa alla uu waalan yahay, alla been buu sheegaya, Kadhacami buu ceebaya, uu caayaya, uu ceebanaya, in Cumar Geeluu ceebanaya, Khadra Maxamuud Xayd Odeed buu maarata ceebanaya, ninkaas waa nin maarata beenlow. Waar ninkan aad malqaysiin ee madaxweynaha mustaqbalka Jabuuti insha Allah waa ninka uu Ismaaciil Cumar Geele iyo taliska Jabuuti ay ku xakumeen, ya afgembi madaxweynuhu wadaa. Waa nin madaragtay daacadnimadiisa iyo qalbigiisa iyo niyaddiisa jecel ummadda reer Jabuuti, kana go'an tahay halgankiisa inuu ilaa iyo saacadda u dambaysa inuu madaragtay uu u halgamo. Marka wa-ayo ninka madaragtay maanta ya ma Daaf ba, ma Kadhacami ba, ma Tx ba? Waayo ninka mucaaridka ee maxkamadda Jabuuti u goysay Interpol ay tiri madaragtay lay soo qabto ee ninkaas waa atteinte à la sûreté de l'État, ha dowladdu afgambinayaa, halanoo soo qabto. Aniga kiraataa ka jira, qori maan qaadan, baastolad maan qaadan, wax ma xadin, waxba ma qaadan, qof ma dilin, keligay. Maxaana talisku iga seexan layahay? Inuu Cumar Geele muxuu madaragtay aniga hadalkayga iyo Khadra iyo wixii lamida maxay madaragtay markay malqaan madaragtay ay calooshu la xanuunaysaa? Way og yihiin inaan ku soo socdo, way og yihiin. Ninkaa gacmaha nadiifta leh, ninkaa Ilaahay madaragtay uu garab joogo, uu Ilaahay madaragtay uu waardiyeynayo iyo malaa'igtiisu, yaa laga seexan kari lahay? Lacag ma haysti, ciidan ma haysti, in halgankaygu wuu cad yahay. Waana midoo saddex cadow waan haystaa, saddex cadow way caddahay: waa Etoobiya, waa Eritrea, waa Faransiiska. Faransiisku aniga cadow buu igu yahay oo waana garanaya, wuuna ii caddeeyey oo Dubay markaan joogay caddaan baa laygu sheegay uu qonsulka Faransiisku iga yiri: "War niyow, waad waalan tahay, niyow paranoïaque baa ku haya, niyow Ismaaciil Cumar Geele waa boqor, waa fariid, waa libaax, marka niyow Ismaaciil Cumar Geele faraa ka qaad."
Saddexdaas waa midoo intay jireen Aabiya intuu jiro, Isaas intuu joogo iyo Faransiisku intuu lug ku hayo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Eritrea, waa midoo waxa weeyaan waxaa la yarkayaa nin ummadda isku keenaya. Lamana rabo nin ummadda isku keenaya. Raggaas iyo ragga iga horeeyaba waa la khaarijiyey. Qayb libaaxna Faransiis baa ka qaatay oon ognahay ood ogtihiin. Qayb libaax Etoobiya ka qaatay, qayb kale waxaa ka qaatay Eritrea. Way warku wuu cadyahay, wax la qarqariyo qurun baa ku jira, laakiin looma joojinayo. Anigu Faransiiska cadow kuma yihi, laakiin Faransiiska runtaan u sheegaa, Faransiiska runtaan u sheegaa. Baasboorkan ku dhoofayo, nationality-gan ku socdo, waxaan maaragtay aan ku maaragtay adduunka ku marayo, dee Faransiis baa siiyey. Maalinta aan maaragtay aan Jabuuti soo galana, maalinta aan madaxweyne Jabuuti ka noqdana, dee waxa weeyaan Faransiiska waraaqadiisa wuu qaadan. Ha, oo taas nin madaxweyne ka ah Jabuuti Faransiis iyo Maraykan iyo baasboor ajaniba ma qaadanayo. Marka maalintaas Ilaahay markuu gaarsiiyo waan fasaxaya oo waraqada Faransiiska waan siinaya. Taas dhibigumale maaragtay wanaagu ii qabtana dee waxa weeyaan waan ugu mahad celinaya, oo taas waa normal. Constitutionka Jabuuti bay u taallaa inuu nina madaxweyne noqon karin, nina uu noqon karin wasiir. Walay wasiire iminka ku jiraan Jabuuti ay yihiin maaragtay rag maaragtay baasboorro maaragtay ajaaniba wata oo haysta, oon ognahay ood wala garanaysiin, oo aad garanaysiin madaxweynaha islaantiisu Khadra Maxamuud Odeet inay tahay Faransiis ila mid aniga, oo haddana maaragtay dowladda Jabuuti ay maaragtay saa u laaqayso. Marka ila dhegeysta walaashay Fatxi Bukaaco, ila dhegeysta ha.
100 faranoo maaskina ha iibsanina.
Raallihada, 100 faran oo maaska ha iibsanina, Fatxi Bukaaco hadalkeedi weeyaan tii ka hadlaysay maanta. Fatxi Bukaaco arrinta Maxamed Jabha iyo raggii dilay ila dhegeysta. Waxaana iloobay, Ilaahay geeridu ha iloodee, isaguna walaalkay ninka isaguna shaqa adag wada garab jooga maaragtay Fatxi Bukaaco, magaciisa aad wala garanaysiin, Samatar Jabuuti aba Samatar Huuno aba Samatar Cusmaan. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad iyo khayr ha ku siiyo, Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo. Hadduu Ilaahay raa annakoo gacantays haysanaa Samatar iyo Fatxi Bukaaco iyo Dabarkaale yaan dowladda maaragtay Jabuuti aan qabanaynaa insha Allah. Marka dhegeysti wacan Fatxi Bukaaco oo maanta ka hadashay dilkii Maxamed Jabha iyo ciddii dishay, ciddii ka dambaysay, oon anigu aan leeyahay shan yaa ka mid ah. Kow, number one ma aha madaragtay magaciisa ii sheega maaragtay Grem Mobin maaha, Abduqaadir Kamil maaha, ii sheeg muxuu ahaa, Nagiib Bendac maaha, Colonel Cali Xasan maaha. Number one waa ka dhacami, kow waa ka dhacmi, labo waayo waa Nagiib, saddex waayo waa Cabdiqaadir Kamil, afar waayo waa Colonel Cali Xasan ee jooga Tajoora, shan waayo waa Cabdiqaadir ninka booliiska ee arrinta gacanta kula jira ee Ubuq ka soo baxay. Waa kaa shantaabay u taallaa. Canfartu waxay ka yeelayso, Canfartu waxay ka yeelayso, shantaabay u taallaa. Reerka uu ka dhashay Maxamed Jabha iyo Canfar oo dhan, iyo Canfar oo dhan, from Eritrea, from Ethiopia, from Djibouti, taas waa Canfar bay u taallaa. Marka ila dhegeysta Fatxi Bukaaco insha Allah.
Waxaan maanta doonayaa haddii ammaanada la hayo inaan wax badan idiin taataabto. Waxa kamida da waa idinka arkaya, adeer bay erbebe noqotay, adeer in adeer edo habaryar, sheekadaabaan ka dhammaan laanahay. Dee war kalaa jira haddana, qolo kale oo magaceeda la yidhaaha Nagiibto. Nagiibto waa kooxuu Nagiib samaysto. Wuxuu yidhi aniga idinka mas-uula Nagiibto iginerube nagiibinерube nanu calale nagiib calale. Qolo tiradaa jirta ani barayaa maanta reer Jabuuti. Marka anu Nagiibtaan u bixiyey, Nagiibto waxaan ugu bixiyey isaga ka shidaal qaataan. Qabiil male, qolo male, xasoobo maaha, waa koox uu soo urursaday. Xasooba way wada gaajoonaysa, candhada dadka ku haysa, xaggan bay wada fadhiyaan. Waxaa Baremaatiirka ka socda isaga iyo Yibuutow Girak moogin magacii baa laysku qabsaday. May Nagiibto maaha hee Cabdulqaadir tokadhe may Nagiibtay ku qurux badan tahay. Adu waa la shooro, Nagiibtaa lagu daayay. La socda haddaya Caaq Ismaaciil, kooxda uu kuu soo wada magacooda waa Nagiibto. Sallada lagugu keenaye sheegagiiyo lacagta loo diray waa mucaarad layidhi, waanad baran doontiin. Waxaa dhacday eenay tooley nin la yidhaaho Cabdulqaadir Aadan, video uu sameeyeyna waad arki doontiin oo la yidhaha Fruid TV de Belgique baa la yidhaahaa ninka. Video uu ka hadlay baa jirta, YouTube-kay ku jirtaa. Ninka waxaa la yidhaahaa Cabdulqaadir Aadan. Ninkaasi wuxuu 2001-dii ilaa 2009-kii wuxuu ahaa SDS. Kahor Friid baan ahay buu odhan jiray. Allah u naxariistay, waxaan u malaynaya waa dadkii la soo galay Axmed Diini. Haddana uu ka baydhay. Balaayo baydhbaydhaysa meel walbay joogtahay, anaa markooda kuwa ay masiinayeen. Marka ninkaasi Cabdulqaadir Aadan 2001-dii ilaa 2009-kii SDS tuu ahaa. Haddaba hadalkayga si fiican u dhuuxa. Marka ayaa waxaa la yidhi ninkii Allaha u naxariistay Maxamed Axmed Jabha ayaa laga yidhi 2009-kii ninkii Cabdulqaadir Aadan uu kugu soo noqonaya. Ima soo noqon karo yidhi, ani muxuu iga soo doonay nin shalay SDS noqday. Jabha markaa Teeraanku joogaa, waa marka la qorsheeyey in Jabha lasoo qaaday ee lasoo gacan geliyo. Xaqiiqdaan nii sheegay, anuma gabanayo. Wixii laga baqay iyo wixii laga guuxayey iyo wixii laga shawrayey iyo wixii laga foolanayey cadal cusin gabal heeyanu acramayu. Cabdulqaadir Adana lamalfikee inikikee lamalfikee sagaal ahaa SDS hiligtaami. Garaka maxaa kaakiyeni boodha la duuretto gixlo fangaxetto lamalfikee tabana kaakiye. Yalli kaha raxmatay Maxamed Axmed Jabha tamanu yol magaxaye. Wuxuu yidhi Maxamed Axmed Jabha ninkaas iguma soo noqonayo, nin SDS u shaqeynayo ani Teeraanka iguma imanayo. Hadduu yimaado amba isagaa maqan amba anaa maqan. Yol magaxa gaxika tekkeki lamana mukunu mukteeni addunya xabanaye. Yalli kaha raxmatay Maxamed Axmed Jabha. Tokkek maxaa beeni Nagiibto toomi gacteeni iyo casaafani Nagiibto abteensini warsahay. Nagiibto maxaa beeni Nagiibto way shirtay. Maxay sameeyeen? Maxamed Axmed Jabha la shirqoolay deed. Ilaan Maxamed Axmed Jabha qurunkan soo socda, Allah u naxariistee, ninka yeelaya ninka ogolaanaya maahayne, nin hadal adag oo miigan buu ahaa. Waa la shirqoolay, waa la shirqoolay, waa la soo gacan geliyey, helicopter baa la diray. Ninka la yidhaha commandant Kamil ee jooga Obokh ee booliiska iyo ninka koloneelka ee jooga Tajoore Cali Shixin, labadaa la soo gacan geliyey. Adu waa la keenay ninkii, waa la dhiibay. Jabha waa kii jeelka ku jiray. Cabdulqaadir Aadan markii Jabha 2010-kii lagu hubsaday Gabood ayuu Teeraankii tegey. Ninkaasi ma jabhad baa mise waa shaqaale? Waa su-aasha meesha taala, calaamata su'aal fi kulli makaan. Waxa weeyaan marka Cabdulqaadir Aadan markii ay ku hubsadeen Jabha Gabood bayeen wacdi Cabdulqaadir Aadana boodha xigiilay taway tama Cabdulqaadir Aadana SDSig na gixilaa abbanna gixilaabeynana tamahneh badhaacisanan fannakaadu. Waa su'aalaha naga dhex guuxayaan doonayna inaan ogaano Nagiibto kay sirlato. Yeyeyey mangoha gidi mangoha way aaragaba kalte xakki soolele nanunu mayta warsabayna fankaadu xakki masoola totaadhigini fadhita ilamaa runta la isku sheego oo wixii khaladee jira laga wada hadlee la sixi waayo, xaq ma imanaya de. Xaqa ama xaqdarrada kuwa lagu hor joogaan daawanayna carruurteeda laynaya, no way, taa ma dhacayso. Marka 2010-kii markii Jabha ay Gabood ku hubsadeen, ay Gabood bustaa u dhigeen baa ninkii la yidhaha orod halkaa waa carar. Dee waa ka cirif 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 yidho meelaha buurahor ka soo hadlay. Waa ninkii SDSta habaa lagu leeyay iminka waxbuu hogaaminayaa, waa jabhadu adigu waa sheeka waa kalamaleel maamshi nahaar. Si kastiba ha ahaatee, Allaha u naxariistee, Jabha waa kii ku dhintay 2dii Uut 2017-ka, jeelka waa kii ku dhintay. Ninkiina tobaankii buu isagu tegey, halkii buu dee iska dhigayaa nin wax qabanaya, laakiin waa shaqaale, waa wada shaqaale, dhabarkaa laga wada taabtay. Nagiibto baa laydhaha magacooga, anaana inii sheegaya. Wax la qarinayo dabane adeer ma jirto, wax la qariyo qurun baa ku jira, RBB unbaa ku naqaanay wax la qariyo busta la saaree. Nagiibtana ruwaayaddaa bay la yimaadeen. Waxaa dhacday markaa 2017-kii bishii toolay sideedaad labadeedii, Allah u naxariistay, Jabha wuu dhintay. Jabha markuu dhintay intaan u dhiman dee nin baa hadlay. Yibuutogirakmoobim nin baa hadlay, afkiisu waxba ma nace. Wuxuu yidhi haddii uu intaan anigu xilka hayo buu yidhi Bixi maayo. Hadduu kasoo baxana, isagoo dhintay buu kasoo bixiyo. Sidii bay u dhacday, sidii bay u dhacday. Jabha, Ilaahay ha u naxariisto, way dileen, waxay doonana ku sameeyaan. Waxa dhacday in waan idiin soo dhaafaye, ninkii isaga ahaa ee Cabdulqaadir Aadan intii hore muu hadli jirine, markuu Jabha dhintay kadib buu video sameeyey. Videogana waxaad ka arki doontiin YouTubeyadu ku jiraa. Markaan sawirkiisa idiin soo dhigo waad wada arki doontiin, wax walbina videogaad ka arki doontiin. Ninkii markuu dhintay waxa uu free wuxuu ka soo baxay Free TV Belgique ayuu ka isagoo dindimaya waxbaa anagu midaynaynaayo, waan israacaynaa. Waa beenta, waa show offka la samaynayo ee ummadda Cafareed lagu dhalan habaabiye, ee ummadda Cafareed gooni loogu xiday, ee ummadda Cafareed lagu baadi haleeyey. Laakiin maanta xaqiiqdaan rabaa inaan dhiibadee. Adigu Jabha markuu sidii ku dhintay, ninkani de Free TV de Belgique buu ka hadlay, waanad arki doontiin, waanad maqli doontiin. Waxaa dhacday markii uu dee ra-iisul wasaare kusheeg iyagu tawgirakamobin. Ra-iisul wasaare maaha aniga xaggayga, waa ra-iisul wasaare kusheeg. Qofku hadduuna go-aan lahayn, uuna xaqa ka hadlayn, markuu qof arkaba sujuudayuu rukuucaya. Annagu waxaan u haysanaa sujuud iyo rukuucda Ilaahay baa leh. Qof haddaad aragto qof bashara u sujuudayo, u rukuucaya, shaksiyadiisa daciifa. By the way, wixii jiraaba horteedu imanaya. Waa tii Jabha, adigu Allah u naxariistee, la qaaday. Waa tii dhallinyarada reer Jabuuti ee weliba model ragga la yidhaaho, Ilaahay ha ka abaalmariye, waa kuwii aasay. Tolkii markaa maxay u diideen? Dee Cabdilqaadir Kaamil muxuu sheegay? Ibu tawgirak mobin dad male buu yidhi, annaga naga mid maaha buu yidhi, waddanka cid kuma leh. Laakiin dhaqankii Cafareed imimuu macnayn de waxay ka dhigan tahay. Maynii sheegay waxaa loo qaadan waaye maydka? Dhaqan Cafareed baa jira. De maantaan u sheegayaa, wuu ismoodsiinaya, laakiin wuu iska garanayaa. Yibu tawgirak mobin aytifaq. Waxaa jirta dhaqanka Cafareed, marka qof la dilo biilo wax la yidhaahaa jira. Biiludaas waxa weeyaan dadku ma qaataan maydka, ma aasaan reerka uu ka dhashay qofka. Saddex dhagax baa jiro meel laga sameeyo, meeshii uu ku dhashay baa saddex dhagax laysa dhagax baa laysa saaraa. Waxa weeyaan waa symbole de vengeance, waa astaanta in ninka loo aari doono xaalkaasi aarasho gashay oo la doonayo ninkooga ilaahay u aaraan inuuna xaalkaasi weli dhammaan amba una dhammaan ayay ka dhigan tahay. Marka Cafarku waxay tiraa waydal waydal araxalkootani miibuutowgirakmobi dhaagulitamina. Videogaanaad ka arki doontiin dhagaxdii waydal la yidhaaho.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raalli lahaada, nin qaymad dheer igule ayaa ii soo galay. Aan doonaya inaan ummadda reer Jabuuti dhammaantoodba aan ka baryo, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaba, walaalkay Cabdalle Axmed Ibraahim Afwaranleh hooyadii baa maaragtay maanta hooyatay oo Ilaahay hortaagan. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa walaalkay Cabdalla Ibraahim Afwaranleh, waxaan leeyahay walaalkaygiiyow, samir iimaan Ilaahay ha kaa siiyo. Hooyana waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu Ilaahay jannada farduusa ka waraabiyo. Dhammaanteen bay naga wada baxday. Cabdalle Axmed Ibraahim Afwaranle, waan ku garab joogaa, waan ku garab taaganahay ilaa iyo madaragtay ifkantaan noolnahay. Marka waxaad ogaataa walaalkaygiiyo saaxiibkaygiiyo, hooyo keligaa kaamay bixin, annakoo dhan bay naga baxday. Ummadda reer Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba waxaan leeyahay walaalayaal, faatixada u mara, u duceeya hooyo Maryama. Hooyo Maryama Ilaahay jannada farduusa ha u aqbalo, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Marka raalliga ahaada, walaalkay halgamaa Cabdalle Axmed Ibraahim Afuralle yaan madaragta sidaa u soo jeediyey. Ummadda reer Jabuutina iyo ummadda Soomaaliyeedna aan ka baryayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay faatixadu maraan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan gudagalna madaragtay Fatxiya Bukaaco.
Astaantii vengeance-ka ee la dhigay weli halkii bay taallaa. Allah u naxariistee. Dee wuu qoolan yahay Yubutowgirakmobin, kursigu isku ilaalinte. Haddii isaga la waayana ubadkiisa u qowlan. Been yaa laysku sheegin, waayo waxa weeyaan dhaqanka Cafareed waxa weeyaan nin haddii la dilo oo qof la dilo, qofkiisa ayaa looga aaraa. Taa waa inaad ogaataan, qofkiisaa looga aaraa, qofkiisaana soo gala meesha. Marka iyagu beenta ay sheegayaan, munaafiqnimada ay sheegayaan, salag salagta ay leeyihiin, taasi shaqayn mayso. De wax inoo shaqaynaya oon idinka yeelayna maaha, wax idinka idiin shaqaynayana maaha. Ummaddii way kacday, ummaddii haddeed way israacday.
Waydal baa ku sugaya, waa ilmaha ilmahiisa ayaa loo dhigay. Markaa jabha dad la'aani ma hayne, meydka waxay u qaadan waayeen, u aasi waayeen, waa biilida daraaddeed. Dhagaxdii waydalna waad arki doontiin. Taba biili kuu cambaltantaa dhigay mina yubutogira kamoobin. Haye, maxaa xeebtoo ahay tacbal ku gabatani mangoga ku mangoga cabal ku gabatani edayaaba karaacinu. Haye, maxaad odhan? Dee dhiigag badan baa gacantaada ku jiray. Wakaa jabha sheekadiisu reer Jabuutow laydinka dhigay inuuna dad lahayn oona la aasi karayn. Dadkiisu way diideen, waxayna yidhaaheen annagu ma qaadanayno, waayo waxa sababay baa layidhi dilkaa keenay in ninkayaga sidaa loo dilo. Dhagar baan ka naqaanaa, dhagartiina meel bay ka lulataa. Dee caaq balbal markaa ha badbaadiyo, bal inuu caaqu badbaadiyaan eegaynaayo wixii ka soo baxa. Hawshaasi halkaasay taallaa, ceebtaasina halkaasay taallaa, foolxumadaasina halkaasay taallaa, dhagartaasina halkaasay taallaa. Marka maxay qarinayaan? Daxe ma qarinayaan? Waa wada sidaa, waa wada fidnoolayaasha. Dhagartaasi way kuu taallaa. Yubuutowgirakmoobin waydal ku heli kuu cambaalaana. Waad arki doontiin dhagaxda, saddexdaa dhagax ee statue-ga ah ee symbole de vengeance-ka la yidhaaho, waa calaamadda aargudashada. Dhagar baa timiday ka dhashay ay aarsadaan, ay Cabdulqaadir Kaamil kaga gooyaan, amba nin u dhigmo isaga la dhashay, amba I don't know, laakiin saasay ahaanaysaa. Biilidu halkaasay taagnaanaysa ilaa isaga gacanta lagu dhigo oo loogu aaro jabha, waayo jabha ka qiimo badnaatee, jabha ka qiimo badnaa ninkan foorara ee sujuudaya. Waa kaas. Weliba iminkana wuxuu ku darsaday aflagaado iyo jiirjiir. Ha, naagta xaggaa ka soociyaysa, madaxweynaha ka seexan waaye. Iminkana ma Fariid bay ka hadlaysaa? Dee Fariid waa laga hadlaya isno, why not? Fariid maadaa leh? Adu soodiga RBB baan ahay leh, Fariid soodin kale col baan nahay. Marka macnahaagu muxuu ka dhigan yahay? Macnahaagu dee Fariid iyagaa kuu soo dhiibay maaha, jabha iyagaa kuu shirqoolay maaha. Ila wax badan buu ogaaye. Waa laga qof waloo wax og iyo qof waloo xaqiiq ka hadlaya waa la iska khaarajiyaa reer Jabuutow. Caaqunku caaqa un maaha. Haa, nagiibtooda howlaha bay ku jiraan. Dee dhiiggaas wuu yaala, isagaana dushiisa tahay maanta, isagaana lagula xisaabtamay haddii la nooliyo nafta la hayo. Arrinka jabha dadkiisu ay uga farataageen, ay u aasan waayeen, dad la'aani kuma hayn Jabuutiye. Arrinku caynkaasu ahaa. Ogaadana reer Jabuuti, wax la qariyo qurun baa ku jira. Ayigutow garak moobin waa idal kohtani, waa lagu sugayaa si aad uga bixin adaa garan. We don't care, waa lagugula xisaabtamay. Arrin yaroo kalena waan maqlo reesowga dhex cararaysa kiidaysa.
Waa ninkaa malqaaya walaashay Fatxi Bukaaco inay wixii aan sheegayay intaasoo bilood inay maanta isoo garab joogsatay oo iyaduna runta ka hadashay. Weliba Fatxi Bukaaco wax badan bay haysaa oy dib u dhigtay, oy dib u dhigtay, oyna sugaysaa waktiga ku habboon inay miiska soo dhigto, hadday noqoto markaan Jabuuti soo galno iyo hadday noqoto imakaba. Wax badan bay og tahay oy la socotaa, anigunana ogahay, anigunana ogahay. Waana midoo waxaan la hadlayaa Canfarta Jabuuti baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Canfarta ku nool maaragtay Belgium iyo Maraykan iyo dhulka dhammaantaan. Waay ka dhacami iyo agentkiisa iyo shaqaalihiisa iyo tuugiinta madaragtay uu isticmaalayo, muxuu uga yaraa Suldaan Cabdalla Dabarkaale lifekiisa ha gelina? Maxaa dhowr qof oo soo galay muxuu oola dagaaltamay oo ragga maaragtay agentka u shaqeeya in anigay dhegaystaan? Wax kale maaha, dee runtan ka hadlayaa. Qurunka uu wado iyo qurunka ay wadaan oo ay Canfar iyo ummadda reer Jabuuti ku baabi'iyeen yaa la diidayaa in Canfartu inay dhegaysato oo ay dhex gasho. Laakiin alxamdulilah way jabtay arrintaas, wayna ku baaba'een Canfartu. Markaan eego maaragtay layfafkayga, 80%, 90% waxaa ku jira ummadda reer Jabuuti iyo ummad Soomaaliyeed oo runta doonaysa oo inay fahanto doonaysa taliska Jabuuti siduu ummadda u gumaadaa, siduu wax u dilaa, siduu wax u baabi'iyaa iyo lugta uu ku leeyahay Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Laakiin Canfarta Jabuuti meesheeda ka dhacamiba madaragtay iyo rag kaleba ilaa iyo Jabuuti meel kastaba ilaa ha gelina, ha gelina, waa khatar weeyaan. Suldaan Dabarkaale haddaad u gashiin waa SDSan qabanaysa, SDSan dabagalaysa, reerihiina khatar la gelinaya. Canfaray ha gelina, waa beenlow, waa kani kale. Way dhammaatay. Marka waxaan leeyahay Fatxi Bukaacay, hore u soco, insha Allah waktiguna wuu dhow yahay in ku guulaysanayno. Dilka Maxamed Jabha ee la dilay ee la qorsheeyana wax joogsanaya maaha ilaa inta madaragtay waxay ka dambeeyaan maxkamadda keenno. Hadduu Ilahay raa, ballan baan igu qaaday, ballan baan igu qaaday in aan maxkamadda wala keeni doono kuwa iyo kuwii kale wala dilay, ilaa iyo Fayes ilmihii yaraa lagu dilay Ubuk. Ma aamusay raggii lagu dilay maarka Arxiba, raggii Buldhoqo lagu dilay, raggii Furuud, dadkii Furuud lagu gumaaday, Furuud lagu gumaaday iyo dhulalkii lagu qariyey ee lagu aasay. Waxaasoo dhan waan soo faqaynaa. Maxay ka mid tahay? Waa nabadda dowladda aan dhisaayo iyo dowladda aan madaxweyne ka noqonayo, ta kelihate ee madaragtay la doonayo in maaragtay ummadda reer Jabuuti ay walaal runa noqdaan, oona mar dambe, mar dambe taasoo kale ayna dhicin, oo madaxweyne isku sheeg iyo dowlad isku sheeg tuu kale ah ya inuuna taa mar dambe ayna ummadda Jabuuti ayna gelin. Qofka madaxweynaha hadduuna haysan hakal qabanaya iyo wax joojinaya, dee ummaddaa halaagmaysa. Waana ta Ismaaciil Cumar Geelle uu ku wado 43-ka sinood ee dalka. Waad arkaysiin reer Jabuutiyo, waad malqaysiin, waad arkaysiin waxaan maalin walba ka hadlayo ee nii macnaynayo. Waar reer Jabuutiyo, iska dhaafa ragga madaragtay Etoobiya laga soo qaaday, ragga Soomaaliya laga soo qaaday ee nagu dhex jira ee xukunka dowladda gacanta loo geliyey. Kuwaa naga dhaafa, kuwaa naga dhaafo. Waan ognahay waktigoodu wuu imanayaa, laakiin dalka Jabuuti annakaa le, dalka Jabuuti annakaa u dhalanay. Kuwan soo guraytiga ee shalay soo galay la yervenuga loogu magac daray ya ee la terre à nous badhna ay maaragtay kuleeyihiin, ay shalay tole maaragtay Etoobiya ka soo galeen. La terre à nous dee Furlaba la geray, Cali Sabiix la geray, ay hooyaday ka soo jeeta la geray, Ilahu naxariistee Caashiceel la geray. Laakiin la terre à nous, elle est pour tous les Djiboutiens. Marka waa in la terre à nous, waa inaan gacantaas qabsanno, waa inaad soo garab joogsatiin, waa inaad garab kacdiin si aan madaragtay aan Jabuuti u badbaadino. Marka intaabaan maaragtay kusoo gabagabaynayaa, sababtoo caawa waxaan usoo galay arrinteera kooban inaan hordhac niga dhigo. Beritoole hadduu leedahay galabnimada yaan soo geli doonaa, waxaan ka hadli doonaa oon nii macnayn doonaa kow arrinta maaragtay islaantan magaceedii sheeg maxay ahayd in Sahle. Aniga maalin dhaweyd lifekayga kaga hadlay, maxaanan ka sheegay Sahle siday ku noqotay madaxweynaha Etoobiya, yaa ka dambeeyey, wixii ka dambeeyey, waxaasoo dhan baan maaragtay aan miiska soo dhigayaa hadduu lahaa. Waxaasoo dhan yaan miiska soo dhigaya. Waana midoo waxaa nasiib wanaaga waa ninka iminka malqaayay ee arkaayay Sahle oo maanta Jabuuti miday oo ku dhawaaqdoo tiri: "Haddaan maanta halkaas soo gaadhay, haddaan maanta halkaas soo gaadhay oon madaxweynaha Etoobiya noqday, dee Jabuuti baa ka qaatay libaax oo uu ka mid yahay Ismaaciil Cumar Geelle." Maanta yay caddaan u sheegtay TV-ga iyo jaraa'idka Jabuuti oo la wada dhegaysanaya, taas oo madaragtay caddaynaysa wixii aan lifekayga ku soo sheegay iyo arrimaha Etoobiya ka socda oo aan halkaas aan soo gaarsiiyey. Abiye yaa madaragtay u geliyay islaantan, xaggay ka timiday, waxaasoo dhan lifekaygaan kaga hadlay. Lifefkayga dhegaysta, lifefkayga dhegaysta, waad arki doontiine. Hay, marka Ilaahay baana ka hadlisay islaantu markay Jabuuti timiday oo afkeeda ka tiraahdo Ismaaciil Cumar Geellaa maaragtay ya qayb libaaxa ka qaatay inaan maanta madaxweynaha Etoobiyaan. Laakiin kumay darin, anuse waan sheegay, Faransiiska kumay darin. Abiye waxa geliyey waa Faransiis, waa Ismaaciil Cumar Geelle oo Abiye markuu Baariis tagay yaa qorshahoo dhan loo dhameeyey. Islaantanna 5 sanadood bay maaragtay Baariis joogtay oo safiir ka ahayd, oo kadibna Faransiisku uu gacan ku siiyey inay maaragtay United Nationka ay markaas ay qayb ka noqoto oo ay haddana ka shaqeyso laga soo qaado. Jabuutina 9 sanadood bay joogtay. Marka wax badan baan ogahay, wax badan baad maaragtay aan doonaya maaragtay inaan la wadaago ood ininkuna maaragtay aad ila socotiin. Marka beritoole yaan ka hadli doonaa islaantan Sahle maxay u timid Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele maxay ka odhanaysaa? Maxay isla heshiiyeen? Maxay isla meel dhigeen? Laakiin mid ogaada, ummadda reer Jabuutiyo, cadowgeynu waa na ka aragnay. Etoobiya, Abiy Axmed waa cadowga koowaad ee ummadda reer Jabuuti. Khasuusanna laba reerood buu maaragtay uu cadow koowaad ku yahay, uu necab yahay, uu necab yahay. Waa Canfar, waa Canfar, waa Ciise. Labadaas Abiy intuu joogo uu meesha soo galay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranaya ya, Ciise iyo Canfar weligoodna ma heshinayaan, weligoodna nabad ma noqonayaan. Ummadda Jabuutina waa la halaagi. Ina Cumar Geele maanta waan ogaho, mid baan la socdaa oon si fiican la socdaa. Ina Cumar Geele Ilaahay buu hor taagan yahay. Hadalkaa manigalaya, hadalkaa manigalaya, kuma darayo wax kale. Laakiin ina Cumar Geele Ilaahay buu hor taagan yahay. Ina Cumar Geele waa ninka arkay in uu madaragtay madaxweynihii Etoobiya Madam Sahle inuu aeroboorka gaari waayey, aeroboorka u diray Gire Mobin Cabdulqaadir Kamil uu aeroboorka u diray, uu aqalkii madaxtooyada Jabuuti uu ka dhigay taalladii madaragtay lagu soo dhaweynaya madaxweyneyaasha. Marka sawirkaa qaata, meesheedaad ku arki doontiin oo aan nii soo dhigi doonaa. Sawirkaa qaata. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu maanta gaari kari waayey aeroboorka Jabuuti, uu socon kari waayey, oo taalladii madaxweynaha laga dhigay aqalka guriga madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, gurigii ummadda reer Jabuuti, guriga madaxweynaha maan istafurane, guriga ummadda reer Jabuuti, aqalka madaxtooyada uu ku soo dhoweeyey islaanta, uu salaan sharafto halkaas uu kaga qaadanayo, wax nii hadhay ma jiro reer Jabuutiyo, wax nii hadhay ma jiro. Passationgii iyo kala beddelkii iyo islaantan u timiday, waxaasoo dhan baan beritolo ka hadli doonaa. Horena waa aniga nii sheegay layfafkaygii hore aan yiri maaragtay Cali Xasan Bahdoon, wasiirka cadaaladda, yaa la doonayaa in lagu bedelo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxyaalo badan baa maaragtay jira oo Etoobiya ay ku lug leedahay, oo Faransiisna ku lug leeyahay, si ummadda Jabuuti loo halaago. Wax la qarqariyo qulun baa ku jira. Marka taa daraaddeed, mar haddii uu inuu Cumar Geelle Ilaahay hor taagan yahay, mar haddaad aragteen inuu Cumar Geelle aeroboorka tegi kari waayey, xaaladda Jabuuti qarkay taagan tahay, khatartii ugu weyneed bay ku jirtaa. Waana midoo waar Ciise iyo Canfar sidee lagu badbaadin karaa? Waar Jabuuti sidee ku badbaadin karnaa? Jabuuti in la masaxaa la rabaa. Jabuuti waxaa la doonayaa in Abiye loo gacan geliyo oo halkaas uu ku mudahaarado, u yidhaa Jabuuti baa iisoo gacan gashay. Maya, Abiye wuu socon kor iyo hoos, Abiye wuu socon, anaa nii sheegaya. Itoobiyana maaragtay maanta ayay dariiqii burburka ay saartay. Hamoodina mekelaa la galay, Abiyaa guulaystay, waxaas waa been. Ballan baa niigu qaaday ood arki doontiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Abiye oo daaqadda ka baxay, waxa kale kuma daraayay, Abiye oo daaqadda ka baxay, Isaias Afawarki oo daaqadda ka baxay, iyo Ismaaciil Cumar Geele oo daaqadda ka baxay. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in ummadda Jabuuti loo diyaariyo rag kale oo maaragtay oo sanka laga gelinayo. Taana ma qaadanayni, mana ogolaanayni. Dhimashaan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa ummadda reer Jabuutiyey. Suurtagal maaha. Fuwaad waa inuu soo baxaa. Ummadda la halaagay waa inay maarata ka soo baxaan dulmiga. Ummadda la halaagay ee halkaa lagu baabi'iyo waa ina maaragtay aan ka sare u taagnaana, waa inaan wala kacnaa, waa haddaan Jabuuti badbaadinayno. Haddii kale waxaa dhacaya oo aan arkaya uu Abiyana qorshihii kale uu sii diyaarsanaya. Wax kale maaha, waa qorshe Canfar iyo Ciise lagu burburinayo Jabuuti. Taa way caddahay, waan nii sheegay, 100 jeer baan igala hadlay. Laakiin maxaa kaloo soo socda? In uu Abiye iyo magaciisii Isaas iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo wixiisa oo dhanba inay isdiyaariyaan, inay Farmaajo soo celiyaan siduu Ismaaciil loo soo celinayo oo ay doonayaan ku talagaleen. Kadibna Somaliland la burburiyo, la baabi'iyo, oo Soomaaliya la baabi'iyo. Somaliland burburkeeda iyo baaba'eedana waa tay Soomaaliya oo dhan ku baaba'aysa. Somaliland Etoobiya way doonaysaa inay Abiye uu maaragtay Farmaajo iskaga dhigo, isagoo maaragtay doonaya inaan midnimada Soomaaliya soo celiyo. Waa been, waa gudaafad, waa qurun been abuura, waa been. Waanan ognahay cadowtinimada ka dhexaysa Amxaara iyo Soomaali, waan ognahay Cadowtinimo ka dhexaysa maaragtay Amxaare iyo Canfar waan ognahay. Cadowtinimo ka dhexaysa maaragtay Canfar, Amxaare iyo Tigrey waan ognahay. Ummadda Etoobiya oo dhan maanta cadowgeeda koowaad oy arkayso waa raggaa taliska haysta ee Abiya meesha ku haya, ee doonaya Britolna inay gacanta mariyaan, ay ku meel gaadhayaan, oo doonaya inay geeska Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya dhammaantoodba ay burburiyaan. Marka waxaan leeyahay ciyaarta Etoobiya iyo Etoobiya dariiqeedii way qaadatay. Tigreyna iyo TPLF-na lagama adkaan, lagamana adkaan karo. Laakiin maxaa soo haray? Walaalkii loo xiiriyo soo qoyso. Tigrey baan baabiinay soo maaha? Mikelaan galnay soo maaha? Iminka waa in madaragtay Oromaa loo soo socdaa. Second step waa Oromo. Oromo sidii loo baabi'in lahaa yaa loo soo socdaa. Oromo yaa horta la baabi'inaya. Soomaali lama tagayo, Soomaali lama tagayo. Soomaali waxayba u haystaan ba maarata inay gacanta marinayaan, laakiin Oromaa loo soo socdaa. Marka Oromo hadday shalay arkaysay in walaaladoo Tigrey oo la gubayo oo la baabi'inayo oo Mekelena maanta la baabi'iyey, ya Oromaa loo soo socdaa. Abiye stateka labaad, dagaalka labaad ee bilaabmaya Oromiya ka bilaabmaysaa. Wuu socdaa dagaalku. Jabhadda Oromo Liberation Front way dagaaltamaysaa, way socotaa, laakiin xooggii dhannaa iyo quwaddii dhannaa ee Oromo lagu baabi'inayo iminkuu soo galaya. Marka dagaalka kale ee bilaabmaya iminka waa toos Oromaa sidii loo baabi'in lahaa yaa la wadayaa. Oromo sidii maaragtay Finfinne iyo Addisaba looga qaadan lahaa baa la wadayaa, waan la gudagalayaa. Abiyana waxaa laga dhigtay sawirkaas maaragtay magaca Oromo wata iyo xulufadiisaba. Oromo marka la baabi'iyo waxaa ku daba jira Somali State Ethiopia. Jigjiga, Qabri Dahab, Dhagax Buur iyo betroolki iyo gaaskii ay ku faanayeen yaa gacanta la marin oo la baabi'in. Taas waa mid oo magaca Soomaaliyeedba aan la malqi karin. Intaa marka la soo cuno, Canfartan futada qaawanaya madaragtay ee maanta maaragtay Abiya dabada uluraysa ee gudaafadda ee madaragtay lagu shaqaysanayo, Canfar baa la baabi'in, Canfar baa la baabi'in. Waa ninkii arkay Mingiste Haile Maryam markuu Cali Mirax markuu baxsanayay 1975-kii, Canfar sida loo gumaaday waad garanaysin. Tiibaa usoo socota Canfar, tiibaa usoo socota in ugugumo iyo badda cas in la gumaado. Waxaasoo dhan baa jira. Laakiin Etoobiya fara kama qodna, waana dariiqii burburkay gashay. Qoomiyadihii oo dhanna mid bay isku wada arkeen in ay Amaxaara tahay cadowga koowaad ee Etoobiya, cadowga koowaad ee regionka. Waa billahi towfiiq baan leeyahay walaalayaal. Beritole noo noqonaysaa ballankeenu insha Allah. Beritole ha iloobina, beritole galabnimada soo gala, share gareeya livekan, please share gareeya, meel kasta gaarsiiya. Beritole ha iloobina, soo gala. Wax badan baan ka hadli doonaa ayatiinka Etoobiya. Islaantan waxay Jabuuti usoo gashay, waxay ka wada hadleen Ismaaciil Cumar Geele, waxaa la diyaarinayo, waxaasoo dhan baan nii sheegi doonaa insha Allah. Iyo Etoobiya halkay ku socoto iyo reer Jabuuti. Reer Jabuuti haddayna maanta ila kicin, haddayna maanta i garab joogsan, haddayna maanta ayna wejiga kala furin, wallahi baa niigu dhaartay inay maaragtay Etoobiya ay baabahayso, Etoobiya ay baabahayso. Marka fadlan waxaan leeyahay beritoole soo gala. Canfarta Jabuuti iyo Eritrea iyo kuwa maaragtay Yurub iyo diasporaga joogana dhammaantiinba soo galaan leeyahay. Ka dhacam iyo sheekadiisa iyo qurunkiina waa ninka arkahay. Waxaan sheegayay inay run noqotay oy walaashii Fatxi Bukaaca maaragtay ay maantana soo garab joogsatay, waa ninka arkahay. Marka fadlan Canfarta waxaan leeyahay ee laga cabsiinayo ee lagu diraayo ee leeyahay liveka dabeerkaa soo gelina, soo galoo dhegaysta. Waxbaad arki doontiin, waxbaad malqi doontiin, waxbaad fahmi doontiin. Eyda nagu dhex jirta iyo dabadhilifka nagu dhex jirana waan iska qabanaynaa, waa ballan. Marka soo dhawaadaan leeyahay insha Allah. Sidaa iyo hadduu Ilaahay raa beritole ya waa khayr baan maaragtay nagaga tagayaa. Waxaan doonayaa inaan maaragtay cajiladan uu Ismaaciil Cumar Geele jecel yahay yaan maaragtay nagaga tagayaa. Waan soo salaamayaa. Aad buu jecel Ismaaciil Cumar.
Walaalow, waqtigaadii wuu dhammaaday, bulshooyinka xirxiro, waqtigaadii.
Wuu dhammaaday, wadaniga u banne, waqtigaadii wuu dhammaaday. Anigu aygu daali, shacabkayga waanu dhiman. Waraabow, waqtigaadii wuu dhammaaday, boorsooyinka xirxiro, waqtigaadii wuu dhammaaday, wadaniga u banne, waqtigaadii wuu dhammaaday. Anigu aygu daali, shacabkayga waanu dhiman. Wadani baan ahay, walle waan ku dhima, naftaydan hori, walle waan ku dhima, wadankaan are. Waraabo maalin wacan, warkaadu wuu cadyahay. Waraabo maalin wacan, calooshii u shaqaysta. Waraabo maalin wacan, dadqiyana aqoodin ku dacdaana mooye, maxkamadda igee gabarey gureysa, shacabkaan ka dhashay walle kuma dayaan. Waraabo, waqtigaadii wuu dhammaaday, warsooyinka xirxiro, waqtigaadii wuu dhammaaday, wadaniga u banne, waqtigaadii wuu dhammaaday. Anigu aygu daali, shacabkayga waanu dhiman. Waraabo, waqtigaadii wuu dhammaaday, warsooyinka xirxiro, waqtigaadii wuu dhammaaday, wadaniga u banne, waqtigaadii wuu dhammaaday. Anigu aygu daali, shacabkayga waanu dhiman. Wixii dhiig leh shacabkayga imaama, walle waa xaqiiq, shacabkayga imaama.
Waa ninkaa malqaaya, waktigaagii wuu dhammaaday, waraaboy, boorsooyinkaaga xidhxidho. Waddaniga xaq u dirirkana wuu soo socdaa, wuuna istaagay. Ummadda reer Jabuutina waan ka codsanayaa inaad wala kacdiin, inaad wala kacdiin ood madaragtay intaan dagaal uuna soo gelin oo aan ku halaagmayno. Waa inay ummaddu ay Jabuuti ka kacdaa oy ummaddu maaragtay gacantaas qabsataa oo taliskan maaragtay la baabi'iya. Waa billahi towfiiq. Share gareeya, share gareeya, partage insha Allah. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.